Arrin fudud ma aha in anigoo arday u badnaan jiray aan laba macallin u dhaxeeyo oo aan mikrofoonka dhexdooda ka qaato. Inta aanan tooda u iman, halkan Wasiir Faarax wuxuuna yidhi: waxaanu soo ururinay ogaaleydii aqoonta u lahayd waxbarashada Soomaaliyeed, oo Wasiir Aadan oo toddobaatameeyadii arrintaas ka soo shaqeeyey waxna ka soo qabtay, wasiiradii ka dambeeyey, Wasiir Cabdinuur, Wasiir Goodax, Wasiir Xaashi, Wasiir Cabdulaahi iyo ragga intaan ilaaway dhammaan halkan ku dhan. Horta halkaa waxaa ka muuqata hoggaamin qiraysa in laga soo bilaabo taariikhdii hore, la ogaado ta taagan, kabacda ayaha laga tashado. Raggii toddobaatameeyadii tacliinta gacanta ku hayay midhahoodii halkan ay fadhiyaan, oo Wasiir Aadan ragguu soo saaray, Wasiir Faarax iyo madaxweynaha ka mida iyo Goodax iyo ragga halkan fadhiya, iyana raggii ay soo saareen maanta golaha wasiiraday kula jiraan. Waxaa halkaa fadhiya Wasiir Jaamac, Wasiir Biixi, Wasiir Nuura iyo wasiirro fara badan oo qarankii markuu dumay ka faa'iiday hiilkii iyo gurmadkii ay la gaadheen ragga madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo Wasiir Faarax iyo ra'iisul wasaaraha, oo isna shaqadii ugu badnayd ee inta badan uu juhdiga geliyey ay ahayd barbaarinta iyo kobcinta da'yarta Soomaaliyeed. Soomaalidu inta badan waxay xasuusataa wixii lumay ee waxa la haysato ma xasuusato. Waxaan dhegaystay khudbad dheer oo cilmiyeysan oo Wasiir Cabdinuur uu ka jeediyey malaha geyiga Maraykanka oo uu kaga hadlayo sooyaalka waxbarashada Soomaaliyeed. Wuxuu qiray sektarka keliya ee badbaaday waa intaan teknolojiyadda iyo telecommunicationkuna inaga daba imane, sektarka keliya ee badbaaday ee ummadda samata bixisay inay ahayd waxbarashada. Taana rag iyo hablaa u kacay, waanu u bogaadinaynaa dadaalkaa dheer ay soo sameeyeen. Laakiin xisaabtu laynoo soo bandhigay ee wasaaraddu ay noo soo bandhigtay waxay inoo sheegaysaa inkastoo la dadaalay oo ay rag u kaceen, haddana 24% oo keliya ayaa maanta da'yartii da'dii iskuulka gaadhay iskuulla ka gasha. Waxaan ku soo gunaanadayaa, da'yartaasi in badan waxay u dabranayd hoggaamiye kooxeedyo, waxay u dabranayd degaanno iyo dagaal. Marna inta hadda malaayiin baanu rabnaa inaannu ka soo bixinno gacanta cadowga. 40 milyan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee da'yarta aan waxbarashada bilaabin badidood waxay ku hoosano ka maarmi maayo bulsho aqoon leh. Waxaynu rabnaa dhaqaalaheenna inaynu kabno oo GDP-geenna iyo ma arkaysaayey cashuuraadkeenna iyo wax soo saarkeenna kobcinno. Ka maarmi mayso in la helo bulsho aqoon leh. Waxaynu rabnaa inaynu qoys ahaan iyo qudh ahaan iyo qaran ahaanba asaageen ula tartanno. Laga maarmi maayo in la helo aqoon-yahan Soomaaliyeed. Haddii aad eegto maalgashiga World Bank uu ku sameeyo ama hay-aduhu ay ku sameeyeen Soomaaliya, kharashaadka u badan waxay go'aansadeen in la geliyo waxbarasho iyo caafimaad, sababtoo ah marka la helo qof caafimaad qaba aqoonna leh baa siyaasadaha kale fara badan aanu hiigsanayno la gaari doonaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa 60kii abwaankii weynaa ee Aadan Carab la odhan jiray lixdameeyadii gabay buu mariyey filashada qofka Soomaaliga uu ka qabo dowladnimadan raba inaan wax idinka sheego. Marka gabay dheer buu mariyey, wuxuu yidhi: sidii baan midhaha ugu cunaa madaxa toomoode, sidii baan martida caano qura ugu macsuumaayey, sidii baan tacliin iyo uga madhnahay macadka diimeed. 60kiina saasuu ina lahaa. 2000 iyo dhowr iyo tobankiina abwaanka Gamadiid wuxuu ina yidhi: adduunyada tacliin iyo cilmaa lagu tanaadaaye, kuwa samada tegey waa aqoon waxay ku tookhaane, Tartan bay ku gaadheen halkaa kuna tis qaadeen. Wixii aragtiya iyo hoggaanka sare iyo halkaynu hiigsanayno waxaa inoo sheegi doona madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo macallin guun ah, ardayna ah, labada taytal dhimaan iyo sablaygaba wax ka og. Isagana markaa soo dhoweynaynaa oo halkaas inala wadaagaya aragtidiisa qaranka lagu hogaaminayo.